Isii naftaan arkooday oo damacaa eryaya.
Kulanti wacan dadweynaha barteenan ku xidhan oo u dhammaantiinba soo dhowaada. Nimco Happy oo masraxyada Soomaalida ka huleeshay heesta Isii Nafta oo soo baxday 2017-dii ayaa sanadkan 2021 cirka isku shareertay kadib markay qabsatay baraha bulshada. Qaabkay u qaraxday waa laga dharagsan yahay oo wargeysyada iyo warbaahinada caalamka qaadaa dhigay. Waxaan mawduuceenan kaga hadlaynaa Nimco iyo heesteeda Isii Nafta, may wada socdaan mise way kala hadheen? Shirkadihii badnaa ee danaynayay, cidda la wareegtay iyo mustaqbalka fanka Soomaalida. Balse intaynaan u gelin heestani Nakupenda ama Nakupenda Sana, waxaan isla eegaynaa heesaha Soomaalida ee heer caalami ku dhowaaday. Heesta Sidaad Ii Ogeed ee ay qaaday Deeqa Axmed Geyd oo ah heestii ugu horreysay ee Soomaali ah oo 1 milyan ka gaadhay barta YouTube dhowr iyo 20 sano kadib, waxaa heestan dib u qaaday fanaanadii Tania ee Norwegianka ahayd. Gabadhan oo mar Hargeysa tagtay, heesa kalena qaada, ayaa aad u danayn jirtay dhaqanka iyo fanka Soomaalida.
Sidadii ogaydban ubax lamoodyow ku ammaana, sidadii ogaydban axdigeennii u adkeeya.
Waxaan kaloo soo qaadanaynaa heestii Barbar oo bulshada baraha dhexdooda marba dhinac isu tuurayeen. Waxaa la arkayay shaqaalihii safaaradaha oo wada daadanayo, taagnida iyo safafkoo layska tuurayo. Duqaydii baa xitaa isa soo xasuustay oo barbar barbar u duulayay. Fanaaniinta Soomaaliyeed heer caalami way gaareen, calamada adduunkay mar wada luxeen. Waad wada xusuusataan wacdarihii World Cup ee Waving Flag.
See the champions take the field now. Unify.
Haddaba haddaan usoo daadegno Happy iyo heesta Isii Nafta, Nimco waa fanaanad ka mid a fanaaniinta jiilka cusub, waxayna khadka soo gashay bilowga sanadkii 2015-kii. Dhadhaab waa magaca heestii ugu horreysay ee ay fanka ku soo gashay, waxayna soo saartay isla sanadka dhexdii. Nimco waxay qaaday heeso aad u badan oon halkan lagu soo koobi karin. Masraxyo badan bay soo taagneyd, iyadoo ka qayb qaadatay bandhig faneedyo fara badan oo meelo kala duwan ka dhacay. Annaga bahda Cabdiaskari Tube ahaan waxaa sharaf weyn inoo ah inay nagala qayb qaadatay silsiladii Hablayahow Xishoodkii Halkeebaad Ku Xoorteen oon halkan ka sii daynay, barnaamijyo kalena ay sanadkan gudahiis nala soo saartay. Heesta Isii Nafta oo khadka ku jirtay muddo 5 sano ku dhow, intaa dhadhan waa lagu hayay oo Soomaalida unbay dhex taalay, laakiin qaraxii ugu weynaa wuxuu dhacay markay Soomaalida ka tallawday oo ay caalamka usoo gudubtay. TikTok la'aantii xaggee la tegi lahaa? Horta Carabaha iyo Khaliijkay ka bilaabatay kor u kaceedii oo soo koorsiiyey ilaa markii dambe madow iyo caddaan masraxyada adduunka laysu baasbaasay. Isla sanadkay soo baxday heestu way qaraxday oo waxaa jawaab deg deg ah soo diray xidiga reer Sweden Asad Faqdiid, taasoo lid ku ahayd jacaylkii Nimco soo bandhigtay, isagoo ku lahaa "Sikupendi wewe". Waxaa hubaal ah maanta hadday ku aadanaan lahayd inuu odhan lahaa "Mimi pia nakupenda sana".
Ogsoonow inaan ku necbahay, أنا hate you more than I do. أنا ما حبيتك انتي sikupendi mimi sana waa hawshii aad bilowday.
Isii Nafta iyo nuxurka ku jiro heesta waxaa dhadhan u yeelay saddex arrimood. Kow, midhaha iyo luuqadaha qalaad ee dhowrka ah ee dhextaalka looga dhigay. Labo, laxanka iyo muusiga. Heeska waxaa saaran naaxiyad iyo muusig waa yeelka iyo ciyaalkiiba kiciyey, in looga mahad celiyana ay tahay macallimiintii bahasha sokoreeyey ee macaankaad aragteen u yeelay. Qodobka saddexaad ee heesta qarxiyey waa gabadha codkeeda la yaabka leh iyo muuqaalkeeda soo jiidashada leh ee qamaarka u xidhan yahay. Waxaa xusid mudan heestu markay baraha qabsanayso in dib loo baaray muuqaalka u dambeeyey ee heesta ee YouTube-ka ku jirayna la soo helay. Halkan waxaad ka aragtaan inuu muuqaalkan ka saamayn batay muuqaalkii dhowrka sano iska dhex yaallay baraha. Soomaalida inta badan muuqaalada caadiga iyo heesahaba way daawadaan, likese ma saaraan. Tanse waa loogu dadaalay, heerkanna waxaa gaarsiiyey ajaaniibta oon suulka la taagayo la bakaylaynin. Muuqaalkanna saasuu taariikhda ku galay oo uu ku noqon doonaa ka ugu like-ta badan dhanka Soomaalida. Calaa kulli xaal, Ana Axibak way naga tagtay.
Waa ujeedada caashaqayga.
Dhinaca shirkadaha danaynaya ee soo codsaday inay heeska la wareegaan, sidaad la socotaanba adduunka waxaa ka jira shirkado la shaqeeya fanaaniinta oo sidii heesihii hirgalay oo kaleeto heestii dad badan soo jiidataba la wareega, taasoo ka dhigan fanaanka iyo heesta inay isla socdaan oo ayna kala hadhaynin. Kadib heestaa dib u habeen lagu sameeyaa, muusishankii tumay baa la raadiyaa si xadhgihii laga tumay loo helo. Heestan waxaa la isku dayey in la qaato iyadoon loo soo marin dadkii iska lahaa.
Laakiinse waxaa ku adkaaday helidda xadhgaha laxanka saaran si muusigeedii loo helo. Taas ayaa keentay inay shirkado waaweyn oon musuq lahayn soo raadiyaan, si markaa aan qarsoodin lahaynna loogu kala wareego. Maadaama bahda Cabdiaskari Tube aad ku tuhumaysaan xog badan oo ku saabsan heesta, waxaan idiin xaqiijinaynaa in heeskii lala wareegay oo ay qaadatay shirkadda Polydor oo hoos tagta shirkadda weyn ee Universal Music. Polydor waa shirkad British ah oo inta badan soo saarta fanaaniinta ka soo shaacbaxay bulshooyinka caalamka, Afrikaan badanna ay ka mid yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa shirkad ururisa codadka daayarta adduunka. Shirkadaha sida weyn u raadinaya kuna soo bixi waayey waxaa ka mid ah shirkadda ugu weyn dhanka qaybinta iyo diiwaangelinta heesaha, Sony Music, qaybteeda Faransiiska. Shirkaddan Sony Music oo hadda ka hor ay soo wada shaqeeyeen fanaaniin Soomaali ah, mar walbana baadigoob ugu jirta inay gacanta ku dhigaan fanaan walba oo ka soo dhexbaxa Soomaalida, ayaa qaabkay wax u doonayeen u shaqayn waayey. Laakiin waxay u eg tahay inayna ka hari doonin oy si walba ku raadin doonaan, xitaa iyagoo og inay Nimco heshiis kale ku jirto. Shirkadaha kale ee sida weyn u raadinaya heestan oo ah farax ka mid ah Sony Music waa kambaniga soo saaray rahii qaaday Damete Kusito ee sida bani aadamka u ciyaaraya ee mar dunida qabsaday. Heesta Isii Nafta talowma waxay saari lahaayeen malow iyo masas ciyaaraya oo leh.
Inaan ku jecelahay, and I love you more than my life. And I hit back baby. Nakupenda mimi sana. ไว้ใจแต่หา
Waxaad maqashaan un fanaan baa hees u qaraxday, laakiin qaabkee fanaaniintu wax ku helayaan? Marka hore fanaanka waa gadan yahay. Waxaa markaas meesha ka baxaya bandhig faneedyadii layska qabsan jiray, xafladaha aroosyada, madaxweynayaashii loo heesi jiray, ka qaybgalka sanad gurooyinka iyo in fanaanka hees kale soo dhigo bariisa bulshada. Haddii ay hees ku qabato, meesha keliya aad ku heesi karto waa qolkaaga jiifka adigoo keligaa iyo masraxyada lagu ogol yahay. Marka sidaa fanaanku xaaladiisu ay noqoto, xagga isbeddelka ku imanaya waa in la siiyo lacag kuusan oo horumarisa, advance payment, heshiis 10 sano ahna lala galo, heesta la suuq geeyo, wixii ka soo baxana 50% uu fanaanku yeelanayo. Heesaagu markuu bandhig faneed qabanayo oo dhanka shirkadda ka socdo oo booking iyo tigidho la iibinayo, wixii ka soo baxana 80% buu fanaanku yeelanayaa.
Nafaad qaadataan sabrayn.
Haddaan yaro qeexno qaabka heesta lacag looga samaynayo, waa sida soo dejisashada mareegaha heesaha lagu daabaco, Spotify, iTunes, Amazon iyo wixii lamid a. Sidoo kale uu isticmaalka brograamyada idaacadaha, tifiyada, kalaabyada iyo cid walbo isticmaasho qarashka wuu ku socdaa. Qofkii si xun wax u raadiyana maxkamad baa taqaanaa. Mustaqbalka fanka Soomaalida iyo waxa laga baran karo heesta Isii Nafta. Horta wax kastoo fiican dadkoo dhan baa wada jeclaada. Haddaan dhihi lahayn luuqadaha kala duwan keliya heesta kor u qaaday, Maama Maryan Mursal hal erey oo Ingiliisha xataa ma soo rogato. Sony Music baana lagu jira.
Cabdiaskari Tube waa ku salaamayaa kheyr.
Marka waxba private-yada ha aadina oo Ingiliis, Sawaaxili ama Carabi hadda ha bilaabina oo wixii qarxayaa qaraxsan. Intaa waa kaftanka fanka ee waxaa laga baran karaa inuu fanku u baahan yahay dulqaad, dadaal iyo farshaxan ku gaara inaad la soo baxdid, bulshadana aadan ka dhex bixin oo kibir iyo isqaadqaad aan meelna lagu gaadhayn. Nimco haatan waxay ku sugan tahay caasimadda Muqdisho. Dhawaanna waxay soo saaraysaa muuqaalka heesta oo dib u habeen lagu sameeyey, iyadoo lagu wado in lagu duubo meelo ka baxsan Soomaaliya sida Nairobi ama Kampala. Waa Cabdiaskar oo idin leh dadaal, mar unbaad gaadhi.